بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صدقة الفطر على العبد وغيره من المسلمين. هذا midkani baabu wujuubi sadaqati alfidri, zakaatu lfidri waajibnimadeedii u baab yahay, cala alcabdi addoonka ay waajib ku tahay zakaatu lfidri, wa gayrihi gayri alcabdi addoonka gayrkiisna ay waajib ku tahay oo min almuslimiina ah, muslimiintii ah. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan iyo tarjamadan wuxuu ga hadli doonaa zakaatulfidri in laga bixinayo addoommada, addoommada in laga bixinayo. Marka wujuubkan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa wujuub cala sayid, sayidkay ku waajibi marka hore, laakiin addoonka waa laga bixina, addoonka ninkii laga bixinayo. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegi doonaa oo tarjamada uu uga hadli doonaa wa gayrihi gayri alcabdi oo xurkii ah, xurkii iyo addoommadii iyo sagiirkii iyo kabiirkii kulli inuu nabigu ku farad yeelay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfidri, zakaatulfidri rasuulku sala allahu calayhi wasalam saacan suusuu farad yeelay, suuskaasoo min tamrin timir ah, aw saacan ama suus, suuskaasoo min shaciirin ee qamadigii ah, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin ah. Guud ahaan dadka dhan uu ku farad yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkiiba muslim ah, bishardi an yakuuna musliman bis, laa farqa bayna asagiiri waalkabiiri waalcabdi waalxuri, kulli waxaasoo dhan farqi ma lahu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun sadaqatu lfidri saacun min shaciir. Baabun haadaa midkani baabun baabu sadaqatu lfidri, zakaatulfidrigu waa saacun, suusuu ku xadiday, waa almiqdaar aladii yukhraj, waa taxdiidu almiqdaar aladii yukhraj. Baabkan wuxuu rabaa Bukhaari inuu ku xadido qadarka la bixinayo waa imis, iyadoo xadiistii horena laga fahmayey ayaa ihtimaaman bi haadihi almas'ala ayuu sheekhu cinwaan gooniya u sameeyey bal qadarka la bixinayo. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye, sadaqatu lfidri waa saacun suus, suuskaasoo min shaciirin ee qamadi ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xadiday sakaatulfidri qof walba in laga bixinayo hal suus min shaciirinta. Sheekha marka maadaama lafdiga xadiiska uu dhex dhacay ayuu tarjamada isaga soo daray mooye, waxa uun la bixinayo waxaa weeye waa quutulghaalib, beledkaa markaa la joogo, beledkaa sida khaalibkaa cuntada laga cuno weeye waajibku. Walidaalika alfaaddii xadiiska ku soo aroortay, ereyadii xadiiska ku soo arooray, midba goonidiisuu sheekhu u tarjameeyey. Mar wuxuu tarjameeyey baabu sadaqati alfidri saacan min tamrinuu mar tarjamo ka dhigay. Mar haddana wuxuu tarjamo ka dhigay sadaqatu lfidri saacun min shaciir. Waa alfaaddii xadiiska ku soo aroortay. Mararka qaarna sheekhu saa waa samayn jiray, saa uu sameeyey alfaaddii xadiiska ku soo aroortay wixii ka soo haray aqidka, aqidka wixii ka soo haray ayuu sheekhu taraajim u kala sameeyey, wixii caanaha ka soo harayba taraajimuu u sameeyey sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu, huwa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiriyu albasriy, qaala xadahanaa Sufyaan, mar hadduu Qabiiso ka qaaday Sufyaan thawri, can Zayd bni Aslam almadani can Ciyaad bni Cabdillaahi almakiyi min rijaali aljamaaca can Abi Saciid alkhudriyi qaal: kunnaa waxaan ahay nudcimu sadaqata, sadaqada waxaan quudin jirnay masaakiinta saacan suus, suuskaasoo min shaciirin ee qamadi ah. Marka miqdaarkaasuu nabigu farad yeelay sala allahu calayh wasalam qadarka la bixinayo inuu yahay saac, saacaas inuu yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun sadaqatu lfidri saacun min طacaam. Baabun haadaa midkani baabun baabu sadaqatu lfidri saacun waa suus, suuskaasoo min dacaamin ee quud ah. Oo tarjamadana sheekha tii hore wax yar ka duwayaho, tarjamadana caamsan, middana caamsan oo wuxuu sheekhu kuu sheegi shaciirku inuusan shardi ahayn, bal ilcibratu quutulghaalib, cibradu inay tahay quutulghaalibka la cibraynayo, ee shaciirkaa keliya in lagu bixiyo sakaatulfidri inuusan waajib ahayne, waxa la fiirinayo cumuumka inuu yahay quutulghaalibkaa.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala. Marka tarjamada sheekha saacun min tacaam wuxuu uga dhigayo waxa weeye alfaadda xadiiska ku soo arooro shaciirka iyo tamriga iyo aqidka, alfaaddaas macnaha loola jeedaa inay tahay quutulghaalib, quutulghaalib in loola jeedo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Zayd bni Aslam asaabiq fi lisnaad can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarxin alcaamiriy asaabiq fi lisnaad, waa makigii haddaan soo marnay, annahu samica Abaa Saciidin alkhudriy yaquul: kunaa waxaan ahay nukhriju zakaata alfidri saacan, suusaan bixin jirnay, suuskaasoo min dacaamin ee quud ah. Soo maaragtay lafdi caama xadiiskiiba ku soo arooray min dacaamin, in cibradu tahay quutulghaalibun. Saacan min dacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin, waa caanihii garo yacni fadhiga ahaa. Saacan suus, suuskaasoo min aqidin caanihii fadhigaa ahaa, aw amase saacan suus, suuskaasoo min zabiibin ee zabiib ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu sadaqati alfidri saacan min tamrin. Waa alfaaddii lafdi walba sheekhu haddana tarjamo u soo qaatay. Haadaa midkani baabu ikhraaji sadaqati alfidri, sakaatulfidri bixinteedii ayuu u baab yahay. Saacan suus la bixinayo, suuskaasoo min tamrin ee timir ah. Alfaaddii xadiisku lafdi walba wixii ka soo harayba aqidkii ayuu sheekhu alfaaddii tarjamaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus atamiimi, qaala xadathana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar anna Cabdallaahi, Cabdullahi waxaa loola jeeda Cabdullahi bni Cumar, maxaa yeele waxaan ka fahmaynaa Naafic, Naaficaasaa ka qaaday isaga. Anna Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: amara anabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam bisakaati alfidri saacan, suusuu amray, suuskaasoo min tamrin aw saacan min shaciir. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Cumare, iyadoo sidaas sha'nigu ahaan jiro suuskaas nabigu xadiday, suuskaas isagoo xadiday ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi: fa jacala annaasu, dadkii waxay yeeleen cidlahu cidla saac, suuskaas mid la mid ahay waxay ka dhigeen muddayni, laba koombo, labadaas koombo min xindatin, xindo ah. Dadkii meeshii miqdaarku saaca nabigu uu xadiday oo qiimo iyo waxba ma fiirin nabigu sala allahu calayh wasalam, arbacatu amdaad wey halkii saac, kullu saac waa arbacatu amdaad, arbacatu amdaaddaasuu nabigu ku xadiday sala allahu calayh wasalam miqdaarka lagu bixinayo sakaatulfidri. Wuxuu yidhi dadka qaarkooda ijtihaad intay sameeyeen ayay waxay dhaheen waxaan cibro siinaynaa qiimaha, qiimahaan ictibaarinaynaaho waxa weeye shaciirkii ayaa wuxuu ku qiimo noqday xilligii Sayidinaa Mucaawiya uu khilaafada hayey ayaa shaciirkii afartiisii koombo iyo waxaa isla qiimo noqday laba koombo xindo ah. Waa shaciirkii iyo timirtii iyo zabiibkii iyo afartoodii koombo iyo waxaa isku qiimo noqday laba mud oo xindo ah. Marka fajacala naasuda wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Cumar waa Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan, Mucaawiya ula jeedaa. Fa jacala naasu, dadkii waxay yeeleen waa Mucaawiye, cidlahu cidla saac, suuskii la xadiday wax la mid ahay waxay ka dhigeen muddayni, laba mud, labadaas mudoo min xindatin xindo ah. Wa hada ijtihaadun min Mucaawiya, waa ijtihaad Mucaawiya uu sameeyey. Wa kaanat alxindatu idaaka ghaaliya, xilligii khilaafadii Mucaawiyana xindadaa qaali ahayd. Xindadu inay qaali ahayd waxaad ka dareemi laba mud oo xindo ah ayaa waxay ku qiimo noqotay 4 mud oo shaciir ah ama 4 mud oo timir ah ama 4 mud oo zabiib ah ayay ku qiimo noqotay. Marka xilligaasaa xindada qarashkeedu zaa'id ahaa. Marka wuxuu yidhi maadaama ay isku macnoba yihiin oo afartii koombo oo shaciirka ahaa iyo labadii koombo oo xindada haddayba isku macno yihiin, xindo qofkii bixinaya laba koombo ha bixiyuu yidhi, laba koombo ha bixiyuu yidhi Mucaawiya. Laakiin saxaabada intooda badan ijtihaadka Mucaawiya way ku khilaafeen. Maxaa yeele kitaabkeennii Saxiixu Muslimka waxaannu ku soo qaadannay Abi Saciid Alkhudri markii loo sheegay ficilka iyo ijtihaadka uu sameeyey Mucaawiya, inuu Abu Saciid Alkhudri uu yidhi: laa ukhriju ilaa maa kuntu ukhriju fii cahdi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi anugu xilligii rasuulka waxaan bixin jiray uun baan bixin uu yidhi, waa miqdaaru saac, qiimana fiirin maayo, qiimana fiirin maayo. Saasuu waxaan ku soo qaadannay kitaabkeennii Saxiixu Muslim ayaan ku soo qaadannay. Marka waxaa weeye ijtihaadkan laguma waafaqin Mucaawiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu saacin min zabiib. Haadaa midkani baabu ikhraaji saacin, suus bixintiisa ayuu haddana u baab yahay, suuskaasoo min zabiibin, zabiibkii ka mida. Waa alfaaddii xadiiska dhacduu lafdi walba intaan aqidka ka ahayn ayuu tarjamo sheekhuu soo qaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muniir Almarwazi Wa huwa aladii qaala fii sha'nihi albukhaariyu lam ara midlahu, sheekhuu dhihi jiray wey markuu soo hadal qaadaba isagoo kale weligay ma arkin uu dhihi jiray. Qaala samica Yaziid Alcadani. Yaziid Alcadani huwa Yaziid ibnu Abi Xakiim, Yaziid ibnu Abi Xakiim Alcadani waa min rijaali Albukhaari waannasaa'i watirmidi wa bnu Maajah. Muslimka kuma aanan soo marin oo rijaasha Muslimka kumaba jirinba Yaziid ibnu Abi Xakiim Alcadani. Wuxuuna ka qaaday xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan Thawri. Maxaa yeelay culimmadu qaacido waxay sameeyeen, waana qaacido naga anfici doonta in sha Allahu tacaala kutubta axaadiista dhammaantoode. Waxay yidhaaheen xertii Sufyaan Thawri, ilaa Yaziid wuxuu ka qaaday xadahanaa Sufyaan waa Sufyaan Thawri. Xerta Sufyaan Thawri saddex Yaziidaa ku jirtay yidhaaheen culimmadu, saddex Yaziid ayaa ku jirtay xertii cilmiga ka qaaday xadiiska Sufyaan Thawri. Yaziidka haddaanu dul taagannahay ee Yaziid ibnu Abi Xakiim Alcadani oo min rijaali Albukhaari waannasaa'i watirmidi wa bni Maajah, intaa rijaashooda ka mid a. Yaziidka labaadna waxaa weeye waa Yaziid ibnu Zurayc Albasri alladii takarara fii saxiix Muslim wa fii athnaa'i Albukhaari, noogu soo laalaaban jiray, waa Yaziidka labaad wey, xerowga labaad. Kan saddexaadna waa kii isaguna Bukhaariga in badan noogu soo laalaaban jiro, waa Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi. Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi xerta ka qaaday Yaziidyaalka ka qaaday Sufyaanu Thawri saddexdaasaaba ka qaaday. Saddexdaas Yaziid ayaa isku magac ahayd oo waa xerta Sufyaanu Thawri way badnaayeen, laakiin saddexdaa Yaziid bisaa ku jirtay. Bukhaarinaga waxa Yaziidyaalka uu u isticmaalayoo Sufyaan xertiisa ah waaba saddexdaa kaliya. Bukhaariga xerta Sufyaan Yaziidyaalka uu isticmaalay Bukhaarigu waa saddexdaas oo kale ah. Labada sheekh oo kalean soo mari jirnay in badan, Yaziid ibnu Zurayc Albasri iyo Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi, waa laba hiqa ah oo rijaasha hiqaadka ay ka mid yihiin. Kan haddaanu dul taaganahay Yaziid Alcadani isagu waa saduuq, darajadiisu saduuqu. Qaala samica Yaziid Alcadani qaala xadahanaa Sufyaan Thawri can Zayd bni Aslam asaabiq fi lisnaad qaala xadathanii Ciyaad bni Cabdillahi bni Abi Sarxin asaabiq fi lisnaad can Abi Saciid Alkhudriyi qaal kunaa waxaan ahaynuu yidhi Abi Saciid Alkhudri nucdiihaa fii zamaani nebiy, nabiga xilligiisii sala allahu calayh wasalam sakada waxaan bixin jirnay saacan suusaan bixin jirnay, suuskaasoo min tacaamin aw saacan suuskaasoo min tamrin. Waa maxalushaahidka Bukhaariga lafdiga uu tarjamaystay timirtaasu. Aw saacan suuskaasoo min shaciirin qamadiga, aw saacan suuskaasoo min zabiibin ee zabiibkii ah. Falamaa jaa'a Mucaawiyata, Mucaawiya markuu yimid oo wa jaa'at isamraa, alxindatu samraa ayaa loola jeedaa, xindadii samrada ahee sarreentii caddeed ay timid oo qaaliga ahayd, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya araa anigu waxaan ra'yeynaa muddan hal mud, halkaas mud oo min haada ay alqamxi samraa oo ula jeedaa, qamxigan samraa, xindada samrada hal mud oo ka mid a anigu waxaan ra'yeynaa yacdilu inuu la ekaan karo muddayni laba mud inuu la egyahay oo min saa'ir alxubuub, xubuubta kale oo lagu bixiyo sakaatulfidri. Waxaan ra'yeynuu yidhi Mucaawiya hal mud oo middan alxindatu samraa ah inay ku qiimo tahay laba mud oo xubuubta kale ah oo sakada lagu bixinayo. Marka muxuu sameeyey saaci? Marka haddii xisaabtiisa la qabto Mucaawiyo, saaci oo raashinka kale, afartii koombo oo raashinka kale waxaa la mid noqonaya laba koombo oo kale ah, laba koombo oo keli ah oo alxindatu samraa ah. Xindada samraanta oo xilligaa qaali noqotay waa xilligii khilaafadii Sayidina Mucaawiya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu sadaqati qabla alciid. Haadaa midkani baabu ikhraaji sadaqa, sadaqada bixinteedii ayuu u baab yahay qabla alciid, ciidda intaan la aadin ka hor sadaqada in la bixiyo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa waxaa fadli badan oo sunnadu ay tahay qofku intuusan ciiddaba aadin oo salaadda ciidda uusan aadin sakaatulfidrigii inuu iska sii bixiyo. Haddii jawaasna waa iska leedaho, Ramadaanku hadduu dhasho waa la iska sii bixin karaa, Ramadaanba hadduu dhasho waa la iska sii hormarin karaa sakaatulfidri, laakiin wejka afdalka ee sida fadliga badan waa subaxa ciidda qabla alkhuruuj ila asalaa, intaan salaadda loo bixin. Taasuu marka sheekhuna tarjamaystay, masaladaasuu ka hadli doonaa inuu nabigu sidaa fadilay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa Aadam, huwa Aadamu bnu Abi Iyaas min afraadi Albukhaari, qaala xadahanaa Xafsu bnu Maysara, Xafsu bnu Maysara Asancaani waa min rijaali Albukhaari wa Muslim wanasaa'i wa bnu Maaja. Rijaasha Muslimkana uu ku jiray, waaban soo qaadan jirnay. Ilaa afar xadiis ayuu Xafsu bnu Maysara Asancaani uu ku leeyahay Bukhaariga. Mid waxa weeye waaba wuxuu baabkan hadda noogu jiraa baabu zakaat, midna kitaabulxaj ayuu noogu iman doonaa kitaabulxaj, midna wuxuu noogu iman doonaa kitaabulictisaam, kitaabulictisaam ayuu noogu iman doonaa. Xadiis kalena kitaabu tafsiir ayuu noogu iman doonaa.
Qaala xadaثana Muuse bnu Cuqbata almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam amara bizakaati alfidri, biikhraaji zakaati alfidri u amar zakaatulfidri in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaa, dadka bixidooda ka horoo ila salaati intaysan u bixin ha la bixiyo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam zakaatu lfidri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Mucaad bnu Fadaalata Albasri qaala xadaثana Abu Cumar. Abu Cumar huwa Xafs bnu Maysara asaabiq fi lisnaad, waa kunyadiisii sheekh haddaan soo marnay kunyadiisii wey. Abu Cumar can Zayd, huwa Zayd bnu Aslam, isagana saabiq fi lisnaad, can Ciyaad bni Cabdillahi bni Sacdin can Abi Saciid Alkhudriy qaal kunaa waxaan ahayn nukhriju inaan bixin jirnay fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam yowma alfidri, maalinta la afurayo, maalinta ciidda ah, saacan. Yowma alfidri wey maxalu shaahidka Bukhaari. Maalinta ciidda waxaan bixin jirnay saacan suus, suuskaasoo min dacaamin cunto ah. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi wa kaana طacaamanaa, quudkeennu wuxuu ahaa xilligaas alshaciir waالzabiib waalaqidu watamru, raashinkaasaan u qaadan jirnayoo kaasaan noo badnaan jiray waxyaalaha aan cuni jirnay xilligaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu sadaqati alfidri cala alxuri waalmamluuk. Haadaa midkani baabu wujuubi sadaqati alfidri, sakaatulfidri waajibnimadeedii uu baab yahay cala alxuri iyo walmamluuk intaba ay ku waajibayso ayuu u baab yahay. Culummada qaarkood waxay dhaheen tarjamadan waa takraara ku jira, maxaa waaba soo qaadanaba. Qowluhu baabu sadaqati alfidri cala alxuri waalmamluuk, qiila waxaa la yidhi hadihi tarjama takraar, waa soo celcelin wey, sheekhuu soo celiyey. Waa lima taqadama min qowlihi baabu sadaqati alfidri cala alcabdi wa gayrihi min almuslimiin bay soo geli kartay, halkaasi bay sheekhu u soo geli kartay. Wa ajaaba Ibnu Rushayd, wuxuu ku jawaabay biixtimaalayn, laba ixtimaal. Axaduhumaa an yakuuna araada taqwiyata mucaaradati alcumuum fii qowlihi walmamluuk, walmamluugaas cumuumkiisu inuu maaragta mucaaradaynayo, inuu xoojinayo sheekhu limafhuumi qowlihi min almuslimiin, ow araada ama inuu ula jeedo ana zakaata alcabdi min xaythu huwa maalun laa min xaythu huwa nafsun. Zakadu waxaa loo fiirinaa inuu maal yahay, inuu maal yahay halkaasay uga waajibo. Wa calaa kulli taqdiirinba fayastawi fii dalika, waxaa ku sinaanaya muslimuhum iyo wa kaafiruhum. Wa qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi garaduhu, Bukhaari muraadka uu ka leeyahay min aluulaa, min atarjamati aluulaa, ana sadaqata laa tukhraju, inaan laga bixinaynin can kaafir, walihaada qayadaha wuxuu ku qayday biqowlihi min almuslimiin. Wa garaduhu min haadihi tarjamadan muraadka uu ka leeyahana waa tamyiizu man tajibu calayhi, qofka horta marka horeba sakadu ay ku waajibayso, ow canhu, ama qofka xaggiisa laga bixinayo bacda wujuudi shardi almadkuur, walidalika istaghnaa can dikrihi fiiha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi taabicigii weynaa, fi lmamluukiina, addoommada la milkiyey, litijaarati, liajli tijaara, tijaaro dartood, fi lmamluukiina, mamluukiintii, yuzakaa, yuzakaa waa la sakeeyaa yidhi fi mamluukiina, halkaasaan ku tacalujinaynaa jaar majruurka yuzakaa. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi yuzakaa waa la sakeeyaa fi lmamluukiina, addoommada la milkiyey waa laga sakeeyaa, addoommadaasoo litijaarati ganacsiga u sugnaaday, fi tijaarati bisababi tijaara, ganacsiga sababtiis horta waa looga sakaynaa. Mar labaadaa laga sakaynaa huu yidhi wayuzakaa, haddana addoonkii mamluugga ahay oo aad ka ganacsanaysay waa laga sakaynaa huu yidhi Zuhri, filfidri, sakaatulfidriga isagana waa looga sakaynaya. Yacni mas'aladana jumhuurtu waaba u badan yihiin oo culimmadu waaba u badan yihiine, Imaamu Zuhri wuxuu sheegay mas'alo ah addoonka laba sakaale inuu noqon karo oo laba goor biictibaarayn, laba goor biictibaaraynay sakada addoonka in looga bixin karo oo addoommadina isku addoommadii. Taasi waxay ku iman kartaa uu yidhi Imaamu Zuhri, qofkii addoommuu ka ganacsanaa, addoommo ayuu ka ganacsanaa, addoommadii hadduu ka ganacsanayo xawlku markuu ku soo wareego waxaa laga rabaa zakaatu tijaara, ila waa ganacsada ninkani addoommadu ka ganacsanaa, waa maal oo kalea loo ictibaarina, markaas maal oo kalea loo ictibaarina, qof dukaan u furan yahay oo kale wey. Qofka hadduu dukaan u furan yahana zakaadii tijaaradii waa laga rabaa xawlku markuu ku soo wareego. Haddana markii la gaaro Ramadaanku markuu dhammaado yowmalciid haddana la gaaro, zakaatulfidrigoodii iska keen wey, zakaatulfidrigoodii iska keen biictibaari annahum nafsun, inay naf yihiin haddana loo ictibaarina, naf weeye adigu quudkoodu waajib kugu tahayo, haddana zakaatulfidri iska keen. Marka laba zakaaleyay saas u noqon karaanuu leeyahay, waana madhab jumhuur ulculamaa khilaafan lilxanafiya. Xanafiyada maahane madaahibta kale masaladaas waa qabaanoo addoonku haddii laga ganacsado laba zakaale inuu noqonayo, zakaat tijaarana looga sakaynayo, zakaatulfidrina looga sakaynayo. Qala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Abu Nucmaan huwa Moxamed bn lfadl Saduusi qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriy qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal farada الnabiyu sala allahu calayh wasalam, Sadaqata alfidri yuu farad yeelay. Aw qaala ama wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar Ramadaan, sadaqata Ramadaan, sadaqadii Ramadaanku nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu farad yeelay. Cala adakari ku farad yeelay, waalunhaa waalxuri waalmamluuki, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Facadala naasu, dadkii waxay la ekeeyeen, bihi bisaac, suuskii. Mucaawiyu dadka ula jeedaa. Mucaawiya suuskii wuxuu la simay nisfa saacin min burin. Min burin waa bimacna alxinda, maxaa yeele waxa weye burka waxaa laga sameeyaa xindada laga sameeya, marka bimacna alxindi ula jeedaa. Nisfa saacin uu la ekeeyey Mucaawiya, saac niskiis waa bimacnaa muddaynka hadda aan soo marnay, labadii muday ku macno tahay riwaayadii horen soo marnay. Nisfa saacaasoo min burin, burkii ka mid, waa xindadii ula jeedaa, xindadii. Fa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray radia allahu tacaala canhuma yucdi tamra, masaakiinta wuxuu siin jiray timir, timiruu siin jiray. Waa xilligaasay quutulghaalib ahayd hadda, xilligaasay waxay ahayd xilliga Cabdullahi bni Cumar quutulghaalib ahayd timirta, timirtaasuu masaakiinta sii jiray sakaatulfidri. Fa acwaza ahlulmadiina, ahlulmadiina waxay waayeen min atamri, timirtii ay ahlulmadiina waayeen, oo sanad dambaa waxaa la soo maray iyadoo timirtii yaraatay oo la waayey timirtii sakaatulfidriga lagu bixin jiray. Fa acdaa, markaasuu wuxuu bixiyey oo masaakiintii Cabdullahi bni Cumar uu siiyey shaciiran bedela tamri, liannaha hayru mawjuuda, maba la hayo sanadkan. Shaciiruu bixiyey marka, shaciirkaasa markaa quutulghaalib no, mar walbaba quutulghaalibkaa la fiirin. Fa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray yucdii inuu ka bixiyo sakaatulfidriga can asagiiri waalkabiir, xataa in kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray yucdii can baniya, wiilashayda xataa waa ka bixi jiray. Waxaa ula jeedaa wiilashii Naafic, ilaa addoonkiisii, addoonka wiilasha ay dhaleen, carruurtay dhaleen, nafaqadooda waajibay kugu tahay. Haddii nafaqadu waajib ay kugu tahay, sakaatulfidrigana waa laga rabaa. Naaficaa dhahay can baniya, wiilashayda. Naafic ilaa waa addoonkii Cabdullahi bni Cumar. Addoonkii Cabdullahi bni Cumar hadduu yahay, wuxuu sii dhalo Naafic zakadooda waxaa laga rabaa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi ilaa addoommadiisii dhalayu. Xataa in kaana wuxuu ahaan jiray Cabdullahi bni Cumar yucdii sakada inuu ka bixiyo can baniya, wiilashaydii haddaan Naafic ahay, wiilashii aan dhalay xataa. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray radia allahu tacaala canhuma yucdiihaa zakaatulfidriga wuxuu siin jiray oo u dhiibi jiray aladiina kuwii u dhiibi jiray yaqbaluunahaa qaadayey zakaatul, waa saaciintii, dadkii saaciinta ahayoo imaamku soo diro aruurinayey, dadkaasuu dhihi jiray iga qibdooda, iga qibdooday, dadka mustaxiqiintaa sii gaarsiiyow. Wa kaanuu waxay ahaan jireen masaakiinta yucdawna in la siiyo qabla alfidri, qabla yowmi alfidri, yowmi alfidriga ka hor, intaan la afurin, biyowmin hal maalin ka hor ayaa la sii jiray, waa xilliga Cabdullahi bni Cumar, aw yowmayni qabla yowmayn, ama laba maalmood ka hor. Aharkan wuxuu u soo arooriyey Bukhaari in sidanuna ay bannaantay in laga hormariyo yowm alciid, yowm alciid in laga hormariyo fidradii ka hor aad dhiibto Ramadaankii dhexdiisii, Ramadaankii inaad sii bixin kartana inay bannaantuhu aharka Cabdullaahi bni Cumar uu u soo arooriyey. Wa kaanuu yucduuna, wa kaanuu waxay ahaayeen yucduuna dheh, yucdawna u akhriy meesha maya. Wa kaanuu waxay ahaayeen, saxaabadu waxay ahaayeen yucduuna inay bixiyaan qabla alfidri, qabla yowmi alfidri, yowmi alfidri ka hor, biyowmin hal maalin ka hor, aw yowmayni ama laba maalmood ka hor, intaan la afurinoo ciidda la gaarin ayay bixin jireen zakaatulfidri. Oo aharkan wuxuu u soo arooriyey Imaam Albukhaari in laga hormarin karo yowma alciid oo zakaatulfidrigii lasii bixin karaba, Ramadaankiiba lasii bixin karo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu sadaqati alfidri cala asagiiri waalkabiir. Haadaa midkani baabu wujuubi sadaqati alfidri, zakaatulfidri waajibnimadeedii ayuu u baab yahay, cala asagiiri waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaa intaba zakaatulfidri ay ku waajibtay. Haddii cumuumkii horuba soo gelaya tarjamadani, sheekhu ihtimaaman bi hadihi almas'ala ayuu si gaara haddana ciwaan uu sheekhu ugu sameeyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu baabu sadaqati alfidri cala asagiiri waalkabiir, owradda fiihi wuxuu ku soo arooriyey xadiida bna Cumar min dariiqi Yaxya wa huwa alqataan, waa dariiq kale, dariiq kale ku soo arooriyey, can Cubaydillaahi wahuwa bni Cumar alcumari can Naaficin canhu, waqad taqadama alkalaamu caleyh, aan ka soo hadalnana xadiiskaas. Qaala xadaثana Musadad, Musadad ibnu Musarhad albasriy, qaala xadaثana Yaxya alqataan can Cubaydillahi huwa alcumari qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin cala asagiiri waalkabiiri waalxuri waalmamluuk. Axaadiistaasoo dhan marka waxay isku waafaqeen inay tusinayaan waxa la bixinayey xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ahaa quud, inuu ahaa raashin, inuu ahaa wixii la bixinayay. Taasna waxaa laga deliishan marka inaysan bannaanayn ikhraaju alqiima, qiimo sakaatulfidri inta la qiimeeyo in qiimo la bixiyaahi ma bannaana. Waa madhabka jumhuurulculamaa ay u badan yihin, ilaa madhabka Abi Xaniifaan soo mari jirnay iyo madhab Albukhaari. Madhab Albukhaari, madhab Abi Xaniifa aan soo mari jirnay mooye, Inta kale culimmadu waxay isku waafaqeen in qiimo aan la bixin karin, qiimo inaan la bixin karin. Kitaabu alxaj, haadaa midkani kitaabu alxaji waa xajka kitaabkiisii. Haadaa midkani baabu wujuubi alxaji wa fadlihi. Haadaa kani baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisii u baabya, wa fadlihi, fadli alxaji, xajka fadligiisiina waa u baab. Imaamu Albukhaari markuu sakada axkaamteedii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli sheekhu xajkii iyo axkaamtiisii. Nas'al allaha tacaala an yarsuqanaa xajan mabruuran wa denban makfuuran wa camalan mashkuuran. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qowli llaahi tacaalana waa u baab, wa baabu qowli llaahi tacaalana waa u baab, oo ilaahay uu yidhi: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, calanaasi, dadka dushooda, xiju lbeyti, beytka xajintiisii, man ruuxna uu xajiyo, ruuxaasoo istadaaca awooda, ilayhi ila albeyt, beytkaa xaggiisa, sabiilan min sabiilin, xagga jidka ku awooda. Waman kafara, qofkii gaalooba oo xajkaas wujuubkiisiiba inkira oo sidaa ku gaaloobana, fa ina allaha, ilaahay, haniyun, alla ka maarma wey, can ilcaalamiin, caalamiintoo dhanba ilaahay uma baahno, waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sheekhu wuxuu ugu soo hormariyey wujuub alxaj, wujuub alxaj ayay tusinay aayaddan. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: qowluhu baabu wujuubi alxaji wa fadlihi wa qowli llaahi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Kada liabi darin, nuskhada Abi Dara sidaa qabtay. Wa saqada ligayrihi albasmala, Abi Dar kayrkiisana waxaa ka dhacayba basmaladii, wa baabna waa dhacay. Walibacdihim qowluhu wa qowli llahi tacala, bacdu nusakhna wuu ka dhacay. Wa fii riwaayati Alasiili kitaabu lmanaasik, riwaayad saasay qabtay, Asiili saas nuskhadiisu ahayd kitaabu lmanaasik. Wa qadama almusanifu alxaja cala asiyaam, xajkiiyuu ka soo hormariyey soomkii, limunaasabatin latiifatin taqadama dikruha fi lmuqadima. Wa ratabahu, sheekhu wuxuu u ratibay xajkii calaa maqaasida mutanaasiba, maqaasid isku munaasaba u kala tartiibiyey. Fabada'a sheekhu marka hore wuxuu ku bilaabay bimaa yatacallaqu bilmawaaqiit, horta wixii mawaaqiidda ku tacalluqay, uma wuxuu ku xijiyey bidukhuuli Maka wamaa macaha, uma bisifati alxaj, uma biaxkaami alcumra, uma bimuxaramaati alixraam, uma bifadli almadiina. Wa munaasabatu hada tartiib hayru khafiyatin cala alfadl, say munaasab abwaabtan isugu yihiinna qofka fadlinkaa kama qarsoona. Wa aslu lxaji fi lugati alqasdu. Wa qaala Alkhaliil wuxuu yidhi: waa kahratu alqasdi ilaa mucadam. Wa fii sharcina xajka waxaa lagu yidhaha alqasdu ila albeyt alxaraam biacmaalin loola qasdo, acmaashaasoo makhsuusa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxani bni Shihaabi Zuhri can Sulaymaan bni Yasaar mawlaa Maymuuna min fuqahaa'i almadiina, fuqahadii Madiina, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: kaana alfadlu, fadli wuxuu ahaa, radiifa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay mid daabadda la saaran ayuu ahaa. Fa jaa'at imra'atun, haweenayaa timid, haweentaasoo min Khadcama, qabiilka Khadcam ka mid a. Fa jacala alfadlu, saxaabiga Fadli la yidhaha wuxuu guda galay, yanduru ilayha, haweenaydii inuu fiiriyo, wa tanduru ilayhi, iyaduna ay Fadli soo fiirinayso. Wa jacala nebiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam, yasrifu wajha alfadli, wejigii Fadli inuu leexiyo, ila shiqi alaakhar, dhinacii gabadha uu ka fiirimaya dhinaca kale ayuu u leexiyey wejigii saxaabiga nabigu sala allahu alayh wasalama, nahyan can daka can tilka almacsiya, macsiyada ee munkarkaas isagoo nahyinaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa qaalat, markaasay gabadhii waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidat Allahi, ilaahay fariidadiisii, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajkana dhexdiisana uu ku farad yeelay, adrakat, fariidadaasi waxay haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan xaaluu yahay aabbahay mid odaya, odagaasoo kabiiran weyn, odagaasoo laa yahbutu calaa raaxila, daabaddii xataa aan ku sugnaan karin o aan isku celin karin. Afa axuju canhu, ma ka xaji karaa maadaama macduub uu yahay oo caajisa oo daabaddiiba aan isku celin karin, ma ka xajin karaa aabbahay? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, waad ka xajin kartaa. Wadaalika wakhtigaasina wuxuu ahaa fii xajati alwadaac, waa xilligii xajatulwadaac nabigu uu joogay sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan marka wuxuu u soo arooriyey Imaamu Albukhaari oo munaasabo uu la leeyahay tarjamadii uu tarjamaysto, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi, leanna waxa weye qofkaa macduubka ahaasa xataa lagu waajib yeelay, qofkaa macduubkaa daabad xataa aan isku celin karin ayaa xajkii xataa waajib ku noqday. Hadduusan isagii awoodi karinna waa inuu naa'ib samaysto, isaga naa'ib ka ah waa inuu samaysto. Ilaa hada alxad ayaa wujuubku gaaru ula jeedaa Imam Albukhaari, ilaa xadkaas qof caajisa xataa oo sariir saaran in xajkii uu waajib ku noqonayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay, ya'tuuka rijaalan waadin fi nnaasi bilxaji, dadka ogeysii xajkiyaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Ya'tuuka, way kuu imanayaan dadku haddaad xajka ogeysiisid, rijaalan xaalay yihiin ayagoo lugaynaya kuu imanayaan.
Wa calaa kulli daamirin wa rukbaanan xaalay yihiin iyagoo saaran calaa kulli daamirin, gaadiid kastoo beg laalan, faras kasta iyo daabad kastoo beg laalan oo dariiq dheer ku timid, dariiq dheer daabadda ku timid, soo gaajootay, iyagoo daabaddaa saaranay ku imanayaan. Ya'tiina dawaamirtaasi way yimaadaan. Waxaa loo jamciyey damiirka waxaa weeye ya'tiina loo yidhi waa biictibaari aljamci dawaamir, ilaa kaasaa cumuum ahoo wa calaa kulli daamirin waa cumuum, cumuumkaasaa marka waxaa laga faa'iidaystay jamc. Ya'tiina dawaamirtaas kuwaa begta laalan, daabadaha begta laalan oo soo gaajooda oo soo rafaaday way imanayaan min kulli fajin, dariiq kastay ka imanayaan, dariiqaasoo camiiqin ee fog, meelo fog fog xajka looga iman uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fijaajan litaslukuu minhaa subulan fijaajan, litaslukuu minhaa ardada xaggeeda si aad uga martaan subulan waddooyin, waddooyinkaasoo fijaajan ee ballaaran. Adduruq alwaasica, adduruq alwaasica wuxuu rabaa sheekh haddana inuu isku fasiro min kulli fajinti, min kulli fajintaasuu rabaa aayad kale inuu ku fasiro adduruq alwaasica loola jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Axmed bnu Ciisa huwa almisri qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin almisriy can Yunus can ibni Shihaabi Zuhri ana Salima bna Cabdillah akhbarahu ana Cabdallahi bna Cumar radi allahu tacala canhuma qaal ra'aytu rasuula allahi, rasuulka ilaahi aan arkay sala allahu alayhi wasalam, yarkabu xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam raaxilatahu daabaddiisii uu koray bidulxulayfa, Dulxulayfa ayaan ku arkay nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo daabaddiisii koraya markuu xajinayo. Dulxulayfa waa abcadu almawaaqiiti min Maka, waa miiqaadka ugu fogaashada badan Maka markii la yidhaha, Maka markii la yidhaha miiqaadka ugu fogaashada badan wey, maxaa yeele Madiinuba u dhow yahaba, Madiinuu qarka u saaran yahay Dulxulayfa. Uma markaa kabacdi waa miiqaadkii marka ahlulmadiina wey, ahlulmadiina meeshay ka xarmanayeen xajkii wey, halkaasuu nabigu ka xarmaday sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi yuhillu nabigu sala allahu calayhi wasalam halkaasuu uu ka talbiigsanayo, bimacnaa yarfacu sawtahu bitalbiya, codkiisuu kor ugu qaadaya talbiyadii isagoo xidhanaya xajkii. Xataa xiina waktigii, xataa bimacnaa xiin, xataa xiina waktigii ayuu xajka xidhanayo sawtkiisa kor u qaaday, tastawiya bihi daabaddii nabigu sala allahu calayhi wasalam ay la sinaatay qaa'imatan xaal daabaddu ay taagan tahay. Markii nabigu sala allahu alayh wasalam daabaddii si qumaatii ugu fadhiistay markaasuu xajkii xirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Sida sunnada ah oo fadliga badanna sidaas wey, qofka xaajiga markuu daabaddiisii uu ku sinaado uu raaci lahaa markaasuu wuxuu leeyahay naweytu alxaja, halkaasuu niyeysan wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Ibraahim bnu Muusa alraazi, wa huwa aladi kana yaquulu fiihi alimaamu Axmed laa taqulu sagiir inama huwa kabiiru fi alcilmi waltaqwa wazuhdi walwarac. Qaala xadathana Ibrahim bnu Muusa alraazi Ibrahim asagiir qaala akhbarana alwaliid, huwa Waliid bnu Muslim adimashqi qaala xadathana Alawsaaci samica caطaءa yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana ihlaala rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xidhashadiisii uu xajka xidhanayo talbiyadana uu qaadayey min Dilxulayfa, Dulxulayfe xaggiisana nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka xidhanayay xajkii xiina wakhtigii u ahaaday xidhashadaas istawad bihi nabiga ay la sinaatay sala allahu alayh wasalam raaxilatu daabaddiisa ay la sinaatay. Daabaddii markii si qumaatiya nabigu sala allahu alayh wasalam ugu xasilay markaasuu nabigu xiirtay sala allahu alayh wasalam xajkii. Rawaahu ihlaalka waxaa wariyey, damiirka waxaan u celinaynaa alihlaal xiina istawad bihi raaxilatuhu, ihlaalkaas xilligaas inuu nabigu sala allahu alay wasalam xajkii xirtay waxaa wariyey Anas wa bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu lxaji cala araxli. Haadaa midkani baabulxaji, xajkii ayuu u baab yahay, cala araxli rarkii korkiisa lagu xajiyo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa istixbaabu taqashuf fi lxaji, taqashufka iyo kibirka in layska ilaaliyo inuu sunno yahay xilliga xajka ah. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam raxligaasuu ku xajiyi jiray. Raxliga waxaa loola jeedaa waa raxlulbaciir, ratigaa korkiisa ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam zaadkiisa iyo alaabtiisa iyo wixii dhan u saaran jiray. Markii nabigu sala allahu alayh wasalam uu doonayana ratiga korkiisuu kori jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka taqashufkaasi inuu sunno yaho kibirkibirka layska ilaaliyo inuu sunno yahayuu sheekhu ula jeedaa tarjamada. Walidalika wuxuu ku leeyahy sheekhu qowluhu baabulxaji cala araxli bifatxi raa'i wa sukuuni almuhmala wa huwa lilbaciiri, raxligu baciirka wuxuu ula yahay kasarji kooraha oo kale lilfaras. Ashaara bi hada wuxuu ku ishaaray tarjamadan ilaa ana taqashufa afdalu, waa taqashuf waa zuhdiga, zuhdigaasi afdalu inuu ka fadli badan yahay min atarafuhi raaxraaxaysiga. Xajkii daabad maaragtaa raaxraaxa inaad ku tagtid waxaa ka fiican raxligaa in lagu xajiyo, taqashufkaasi zuhdigaasaa fadli badan. Zuhdigaasuu nabigu ku xajiyi jiray sala allahu calayh wasalam, iyadoo fardo iyo daabado dheereeyo la heli karo Uu awrtaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu raran jiray oo xajka uu ku tegi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Walidaalika mar walbaba dadaad waxaad arki markii xilliga xajka la gaaro hoteellada ugu qaalisan ay kiraysanayaan, hoteellada ugu qaalisan, ugu cuntada qaalisan ayay kiraysanayaan. Waxaa laga yaababa qofku hadduu hoteelkaasa u qabo uu dego oo cuntadaa maaragtaahay hoteelladaa laga cunayo uu ka cuno, waxaa laga yaabaa inuusanba xaramkii soo aadi karin. Qaarkoodna waxay sameeyaanba xaramkaba soo aadaan oo hoteelladooda iskaga tukadaan. Marka ulajeeddada waxaa weeye qofku markuu dhergo oo dheragtu ay ka qabato oo markaa tarafuhu ka bato, ma cibaadaysan karo, xajkiina ugama faa'iidaysan karo sida uga faa'iidaysanayo qofka taqashufka ku xajiyey. Qofka taqashufka ku xajiyey oo miskiinka ah siduu xajka uga faa'iidaysanayo oo tahajudka u samaynayo oo mar walbaba xaramkii uu ugu soo degdegayo oo xaramka uu ku cibaadaysanayo, saa uma cibaadaysan karo qofka tarafuha ku xajinayo. Marka mar walbaba waxaa fadli badan in xajka laga ilaaliyo tarafuha, tarafuha in laga ilaaliyo oo zuhdi lagu xajiyo iyo basaasnimadaasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Basaasnimadaasaa wanaagsan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abaan, huwa Abaan bnu Yaziid alcataaru albasriy, qaala xadahanaa Malik bnu Dinaar, wa Malik bnu Dinaar albasri azaahid alkabiir, zaahidkii weynaa, waa awalu maruu kitaabka nagu soo maray Malik bnu Dinaar. Walaysa lahu fi lbukhaariy ila hada alxadiis. Waxaa la yidhaha 40 sana lam ya'kul min himaari albasrati, 40 sano mirihii Basra ma uusan cunin, shubha ku jirtuu yidhi. Miraha magaalada Basra shubha ku jiro ka soo baxayo, qudaarta ka soo baxayo, waa sidii Imaamu Nawawi uu ku sameeyey oo kale, mirihii Dimishq uu ku sameeyey oo kale isaga daayey. Saasuu isaguna samayn jiray Maalik ibnu Dinaar oo 40 sana lam ya'kul min himaari albasra, mirihii Basra 40 sano ma uusan cunin Maalik ibnu Dinaar oo shubho ayaa ku jira uu dhihi jiray sheekhu. Wa qaala Abaan: xadahanaa Malik bnu Dinaar albasri can Alqaasim bni Moxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr asidiiq can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nebiya nabigu sala allahu alayh wasalam bacatha macahaa, Caaisha micigeedii ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu diray akhaaha, walaalkeedii Cabdiraxmaan ah. Fa acmarahaa, Cabdiraxmaan Caa'ishuu soo cumraysiiyey min atanciim, halkaasuu ka soo cumraysay, halkaasay ka soo xirteenaa loola jeedaa cumradii. Waxamalahaa Cabdiraxmaanna wuxuu ku xambaaray Caaisho calaa qatabin, rarkii korkiisii, qatabka rarkii ratigii korkiisii ayuu saaray, halkaasuu ku xambaaro. Taqashufkaas ayay doorteen saxaabatu rasuuliillah. Wa qaala Cumaru, sayidinaa Cumar isaguna wuxuu yidhi: shuddu rixaala, rarkii xirxirta, filxaji, xajka dhexdiisa rarka u xirxirta, fa innahu maxaa yeelay xajku axadu ljihaadayn, laba jihaadaa jirtee mid ka mida oo jihaadka nooc ka mida wey xajka nafsadiisu. Xajka nafsadiisu waa jihaadka nooc ka mida oo qofkii xajiya arki karo, waa cibaadada cibaadada ugu mashaqada badan, cibaadada badaniyada ah, cibaadada ugu mashaqada badan oo ugu dhibka badan wey. Saasay marka sayidina Cumar wuxuu yidhi waa axad uljihaadayn, fa innahu axad uljihaadayn. Maxalu shaahidka Bukhaari marka waxaa weeye waa shuddu rixaal, lafdiga rixaal. Lafdiga rixaalku waa jamcu raxlin, raxligii wey, waa ratigii korkiisii oo lagu xajinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Abi Bakrin, huwa almuqadamiyu albasriy, qaala muqadamigu waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisa muqadam la dhihi jiray. Xadaثana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadami albasriy qaala xadaثana Yaziid bnu Surayc albasri qaala xadaثana Cazrat bnu Thaabit albasriyu min rijaali aljamaaca can Humaamata bni Cabdillahi bni Anas khaadim rasuuli llahi sala allahu alيه wasalam, awowo u ah. Qaala wuxuu yidhi Humaama: xaja Anasun calaa raxlin. Waa maxalu shaahidkii Bukhaari, taqashufkaas in lagu xajiyo. Anas asna wuxuu ku xajiyi jiray raxligaa korkiisa, ratigiisuu iska rara jiray, daabadaha quruxda badan iyo fardaha dheerdheereeye iyo waxaas maba raaci jirinba, raxligaasuu ku xajiyey. Walam yakun, wuxuu yidhi Anasna ma ahayn shaxiixan bakhiil, wuxuu awrta ugu xajinayo bakhiiltinimo uma geyne, fardo waa heli karay, fardo wuu heli karay. Bal kaana yafcaluhu tawaaducan waitibaacan lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabi raaciduu ula jeedaa iyo tawaaduc mooye, maalna ma weyn, maal ma uusan weynin. Halkaas marka maxaad ka fahmi? Adigoo hoteelka ugu qaalisan Maka ka kiraysan kara, hoteellada raqiiska inaad iska ijaaratid, kuwa raqiiska ah taqashufkaas. Ilaa annagu hadda fardo iska dhaafay, yacni gaadiidka naxambaaraya waaba diyaarado iyo waxaasaaba hadda la raaciyo, meeshii taqashufka waaba isaga yaryahaye, laakiin intii un la ilaalin karo, intii la ilaalin karo un taqashufka in la ilaaliyo. Xaja Anasun calaa raxlin walam yakun shaxiixan. Waxadatha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxadatha Anasna wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xaja calaa raxlin, nabiguna saasuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam. Wa kaanad waxayna ahayd raaxiladii daabadda nabiga sala allahu alayh wasalam zaamilatahu, alaabtiisa mid u sida, ay xaamilatan limataacih, Nabiga alaabtiisana sala allahu alيh wasalam hashaasaa u siday, hashii uu ku xajinayey nabiga sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Camru bnu Caliyin huwa alfallaas, Camru bnu Caliy alfallaas, qaala xadaثana Abu Caasim, Abu Caasim waa Daxaaku bnu Makhlad, qaala xadaثana Ayman bnu Naabil, Ayman bnu Naamil Almakiy, waa saduuq, saduuq min alkhamisa, qaala xadaثana Alqaasim ibnu Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha annaha qaalat: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ictamartum, adinku waad cumraysateen, walam actamir, aniguna ma cumraysan. Faqaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaanow, idhab biukhtika, walaashaa orodoo la tago, fa acmirhaa, soo cumraysii, min atanciimi, Tanciim xaggiisa ka soo cumraysiiyo, halkaa ha ka soo xidhato. Fa axqabahaa, waa fangeliyey Cabdiraxmaan Caaisha, wuxuu fangeliyey calaa naaqatin, hashii asagu uu saarayuu ku xajinayey, hashii uu soo saaray, daabad kaloo faarihaama oo qurux badan ma uusan saarin. Factamarad, halkaasay ka soo cumraysatay umuna Caaisha. Marka raxligaasi taqashufka xajka ayaa fadli badan, ilaa xadiiskii Dabaraani uu warinayo wuxuu ahaa marka Carafo la taagan yahay, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: jaa'uunii shuchan gubra, xujaydu waxay ii yimaadeenoo Ilahay leeyahay iyagoo basaasan, iyagoo basaasanoo boor leh ayay ii yimaadeen. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan markhaati idinkaga dhigi inaan dembigoodii dhaafay dadkaa basaasana ii yimid. Walidaalika maadaama axaadiistu ay ammaantay basaasnimada, xaajiga waxaa fiican tarafuhay raaxada iyo waxyaalaha noocaas inuu ka fogaado mar walbaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli alxaji almabruur. Haadaa midkani baabu fadli alxaji almabruur, xajkii lagu baarinimo sameeyey dhexdiisa fadliga uu iska leeyahay ayuu u baab yahay. Mabruurka laba macno waa lagu fasiraa, bimacna almaqbuul waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa alladii laa yukhaaliduhu shayءu min alithmi, waa xaajigu xajkii uu ku baarinimo sameeyo wax dembiya uu ka fogaaday, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran, dembigu ama ha yaraado ama ha weynaado, dembiyoo dhan inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo, kaas mabruur waa la yidhaha. Waxaa kaloo mabruurka la yidhaha alxaju almaqbuul, xajka la aqbalay isagana mabruur waa la yidhaha. Nas'al allaha tacaala an yarzuqanaa xajan mabruuran, xaj mabruur Allah na siiyo. Wixii maqbuula ayaa Ilahay agtiisa wax ka goynaya, wax ka taraaya. Marka xajka mabruurka ah ee qofku daacada uu ku dadaalay xaajigu, macaasida iyo dembiyadana uu iska ilaaliyey, sawaa'un kaanat sagiiratan aw kabiira, fadliga uu iska leeyahay uu sheekhu ka hadli doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah huwa almadani, qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxman bn Cawf sheekhu nisbe sheegi jira, can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata qaal: su'ila الnabiyu sala allahu alيh wasalam ayu lacmaali afdalu, ayaa la weydiiyey nabiga sala allahu alيh wasalam, acmaasha ayaa ugu fadli badan. Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: iimaanu billaahi wa rasuulihi, rumayn Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila: uma maada ayaa ku xiga? Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: jihaadun fii sabiili illahi, lagu jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maada ayaa ku xiga? Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: xajun mabruur, xajkaas mabruurka aha ku xiguu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, wa huwa aladii laa tukhaaliduhu macsiya, waa xajkii wax dembi ah xaajigu uusan ku samaynin, kaasaa ku xiguu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdiraxmaan bnu Lmubaarak, laysa akhan licabdillahi bni Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak walaalkiis ma aha, maxaa yeele maba is soo gaari karaanba, oo Shaykhulbukhaari hadda ma noqon karaba, Shaykhulbukhaari kaasi ma noqon kara. Marka Cabdullahi magac un baa iswaafaqay mooye, Mubaarakgaasi isaga soo dhicin mooye, shaqo iskuma laha, Cabdullahi Mubaarak walaalkiis ma aha. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Lmubaarak, kan waaba Basri, kaasina Marwasiyu noo ahaan jira, Cabdullahi Mubaarak Marwasi, kana waxa weye waa Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Albasri wey, waana min afraadi Albukhaari, kaasina min afraadi Albukhaari ka mid ma ahayn, kan afraad Albukhaari uu ka mid yaho, kutubta kale kuma jiraan, Saxiixu Muslimkan kuma aanan soo marin, kutubta kale noo hartana maba ku jiraba. Marka saasay ku kala duwan, shaqa iskuma laha. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mubaarak Albasri qaala xadaثana Khaalid, huwa Khaalid bn Cabdillahi Alwaasidi, Khaalid bin Cabdillahi Alwaasidi in baan soo marnay. Qaala akhbaranaa Xabiib bn Abi Camrat Alkuufi, Xabiib bn Abi Camrat Alkuufi, can Caaishata binti Talxa, Caaisha binti Talxa waa zawjatu Muscab ibni Zubayr, Muscab ibnu Zubayr xaaskiisii wey. In badanay culimmadu waxay yidhahaan taariikhda uu tamanin jiray, oo markii Kacbada inta laysugu tegey Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr iyo ayaa Kacbada laysugu tegey. Markaasaa waxaa la yidhi nin walbaa wuxuu jecel yahay ha tamaniyo. Arrintii markay ku timid Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi: anigu waxaan tamanin lahaa Ciraaq milkigiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyo, iyo gabadha la yidhaaho Caaisha bintu Dalxa inaan guursado, taas ha laygu duceeyo. Waa ajmal nisaa'i alcarab ay ahayd, ajmal nisaa'i alcarab, dumarka Carabta gabadha ugu quruxda badan ayay ahayd Caaisha bintu Dalxa. Marka wuxuu yidhi Ciraaqna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madax iiga dhigo, gabadhaasna aan guursado, iigu duceeyo. Waa loogu duceeyey, waqad wasalahuma, labadiina waa gaaray.
Cabdullahi bni Cumarna wuxuu yidhi makfiraan rabaa yidhi aniga, dembi dhaaf iyo janno hala iigu duceeyo. Cabdullahi bni Cumar dembi dhaaf iyo janno hala iigu duceeyo, isagana waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu siiyo insha Allahu tacaala. Cabdullahi bni Zubayrna wuxuu yidhi xarameynka hala iigu duceeyo, labada xaram inaan madax ka noqdo ayaan rabaa hala iigu duceeyo. Isaguna waa gaaray, laakiin isagana waa lagu dilay, waa kii Xajaaj uu dilayo. Muscabka naftiisa, Muscab bnu Zubayr, isaguna Ciraaquu madax ka noqday, laakiin isagana waxaa dilay Mukhtaar, ninkii Mukhtaar la dhihi jiray jabhaddii uu hogaaminayey ayaa isagana dilay. Qofka hadduu siyaasad iska galo waxba un si ka noqonaya mar walbaba. Can Caaishata binti Dalxa can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha annahaa ummunaa Caaisha qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, nara aljihaada, jihaadka annagu waan arkaynaa, afdal alacmaal xaal afdal alcamal, camalka midka ugu fadli badan xaal wey, afalaa nujaahidu, sow ma jihaadno? Rasuulka Ilaahayo, jihaadka camalka ugu fadli badane haddaan dumarkii nahay maan jihaadno? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, ma jihaadaysaan. Lakunna, adinka waxaa idiin sugnaaday afdalu ljihaad xajun mabruur, afdalu ljihaadaad baa adinka leedihiinoo xaj mabruura sameeya, xajka mabruurkaa ku dadaala, kaasaa booskii iyo ajirkii aad jihaadka ka raadinaysaan halkaasaad ka helaysaan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ya laakina mu idin qoray aniga lakuna lakuna ya sharaf sawr hay. Qowluhu lakuna afdal ljihaad ikhtulifa fii dabdi lakuna, falakharu culimmadu waxay u badan yihiin bidami lkaaf, lakuna waa khidaab linniswa. Qaala Alqaabisi wahuwa aladii tamiilu ilayhi nafsi, naftayduna saasay u eelan waay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Aadam ibn Abi Aadam ibn Abi Yaas min afraadi Albukhaari qala xadathana Shucba qala xadathana Siyaar Abulxakam Alcanzi qaala samictu Abaa Xaazim, Abaa Xaazim Alashjaci uu noo noqonaa midka fasamihi Salamata can Sahli waalashjaci fi dawsi jaa'a fi naqli. Hadda wuxuu ka qaaday hadda Abu Hurayra hadda ka qaaday. Qaala samictu Abaa Hurayra qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man xaja, qofkii xajiya, lilaahi liajli illah, Ilaahay dartiis, magac iyo maamuus kale aan ka doonaynin xajka, Ilaahay dartii u xajiya, ikhlaas, oo falam yarfud, wax xumaataana aan ku hadlin. Rafadka waxaa lagu magacaabaa bimacna aljimaac wa bimacna alfuxshi fi lqowl, qowl walboo faaxisha rafath waa la yidhaha, jimaacna waa la yidhaha rafath. Falam yarfud, wax xumaataa aan ku hadlin, walam yafsuq, aan faasiqoobinoo wax fisqiya xajka dhexdiisa aan ku samayn, rajaca, wuu soo laabtaa, ka yowmi waladatu ummuhu, hooyadii maalinta ay dhalaysay xaaluu la mid yahay ayuu soo dhalana laabana, wax dembiya isagoon lahayn, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran, dembi yar ha noqdo, kabiire ha noqdo, wax dembiya isagoon lahayn ayuu soo laabtaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qowluhu rajaca ka yowmi waladatu ummuhu ay bigayri dembina loola jeeda, wax dembiya la soo laaban maayo. Wa daahiruhu, daahirkiisu waxaa weeye gufraanu asakaa'ir waalkabaa'ir waatabicaat, sakaa'ir iyo kabaa'ir iyo tabicaadkii kulli in lagu dhaafayo. Wa huwa min aqwa shawaahid, adilada xadiiska ugu xooga badan uu ka mid yahay in xajka lagu dhaafayo, kabaa'irtii xataa lagu dhaafayo, adilada ugu xooga badan. Waa lixadiidi Alcabaas ibni Mirdaas almusarix bidalik, walahu shaahidu min xadiidi Ibni Cumar fii tafsiiri Tabari.